Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, guys. Waa walaalkiin Domino oo episode 2 idin wado iyo tool cusub. Saan videogii koowaad aan idinku ballan qaaday, maalin kasta waxaan kor istaagi doonaa tool, toolasha ka mid ah. Maanta waxaan kor istaagi doonaa waxay tahay waa Block Explorer. Block waxaa loo soo gaabiyey wax kale maahan, waa blockchainkii aad taqaaneen. Explorerna wax kale maahane, waa meeshii laga dhex baarayay blockchain wax ka dhex socda. Tusaale kale haddaa idiin sheego saa u fahantaan, waa isla Google-ka oo kaleeto waay. Google waxaa laga dhex baartaa waxa internetka ka socda. ChatGPT waxaa la weydiiyaa su-aalo suu kugu jawaabo ama information kuu siiyo. So basically marka Block Explorerkana waa sidaas oo kaleeto, markii la joogo blockchainka inuu ku siiyo information ku saabsan onchainka wax ka dhex socda. Waxaa jira marka toolal kala duwan, labo, saddex, afar, way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan, kuwa ugu caansan, kuwa more secure-ka ah, more accurate-ka ah ayaan, maxaa la yihahdaa, videoganeeto aan idinkugu sheegi doonaa. Ma idinku badin doono si ay idinkana aad igu wareerin. Blockchain Explorer are useful tools that let users to interact with blockchain technology. Waa intaan hadda af Soomaali ahaan ku sheego oo Ingiriis ah. Macnaha waa toolal loogu talagalay in aad la falgashid ama aad wax ka dhex baaratid wax ka dhex socda blockchainka. Very simple. Muxuu ka kooban yahay marka? So for example, Bitcoin waa number one crypto, right? Bitcoin maadaama number one crypto yahay, Bitcoinka wuxuu leeyahay blocks isku xiran waay. Blockchainka saas u fahansannahay dhammaanteen, right? Waa blocks isku xiran waay, silsilad camal. So silsiladaas marka mar walba waxaa kusoo biiraya silsilada block cusub. Blockgaas cusub kusoo biirayo wuxuu ka kooban yahay markii la joogo Bitcoin afar, afartaasoo ah block hash, block header madaxii, miner reward iyo transactionkii. Block hashku wax kale ma ahan, waa unique ID waay, waa number ID, number waxa waaye unique ah oo ku garan kartid blockaneeto inuu isaga leeyahay. Waa for example telefonkaada fingerprintkiisa oo kaleeto waaye, ama Face ID gaaga oo kaleeto. Face ID gaaga qof kaleeto telefonkaada kuma furan karo, waayo adiga unbuu khaas ku yahay. So blockna saasoo kaleeto number waxaa jira uu khaas u yahay isaga. That's why wax walba la sameeyo lama bedeli karo, mana la duplicate laguma sameyn karo. Waxaa kaloo wuxuu kaloo leeyahay Bitcoin block header. Headerkuna wax kale ma ahan, maadaama dhahan waxaan waa silsilad isku xiran, headerku waa heightka ama cabirka, maxaa la yihahdaa, uu ku taagan yahay blockan waayo. More, maxaa la yihahdaa, mar walbaba heightka wuu isbedelayaa. Sababta isku bedelaya waxay tahay maadaama uu soo gelayo block cusub, silsilada uu kusoo biirayso, mar walbaba block cusub kusoo biiraya, heightkana wuu siyaadayaa, heightkana wuu sii kordhaya, wuu kordhaya, wuu kordhaya. So that's why marka heightka uu yahay, maxaa la yihahdaa, qeyb muhiimka ah marka la joogo Bitcoin block. Sidoo kale wuxuu leeyahay transaction. Transactionkuna de waa kana naqaano waayo, haddii meesha wax ka dhacdhacaan transaction, blocka wuxuu leeyahay transaction oo haddii lacago la isku diro ama transaction uu ka dhaco meeshaas, wuu keedinaya xogtaasna, wuu ku keedinaya block, ku keedinaya si loo arko. Maxaa kaloo uu leeyahay Bitcoin blocka? Miner reward. Miner rewardku wax kale ma ahan, maadaama shaqo aa qabanaysid, when it comes to Bitcoin, markii laga soo tago investmentiga iyo waxyaabaha hadda anaga aan sameyno oo kaleeto, ama future hana u gadano ama crypto spot hana u gadano, qayb kale waxaa jirto la yiraahdo reward, miner reward, oo ah dadka ka shaqaysta Bitcoinka qaab mining ah uga shaqaysta. Dadkaas maxaa la siiyaa marka? Reward la siiyaa. Rewardkaas waa xogtaas waxay ka dhex waxaa laga dhex helayaa blocka. Every block la sameeyo ama every mining qofkan uu sameynayo, every time mining uu sameynayo qofkan, waxaa la siinayaa reward. Rewardkaasitana waxay ku kaydsan tahay isla blockgii oo kusoo biiray chainka, silsiladii, right? So all of this waxaa noo suurtageliyey marka inaan ogaano ama aan barano waa browserkii idiin sheegaya Google oo kaleeto ahaa oo loo yaqaano Blockchain Explorer. Haddii uusan jiri lahayn marka Blockchain Explorer, xogtaan dhan maan ogaaneen, xogtaan dhan ma aanan ogaadeen, right? So toolasha marka ugu muhiimsan, anoo videogana ka faa'iidaysanaya inaan soo koobo waqtigiinana, waxaa la yihahdaa, aan idin taxgelinayo, waxaa jira marka toolal muhiim ah. Toolasha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah One of the biggest tools oo aan ani ahaan isticmaalo ama ugu horbartay waxaa ka mid ah waa blockexplorer.com. Very easy. Waxaa imaanaysaa Google-ka, waxaa ku qoraysaa blockexplorer.com, waxaa kusoo baxayo all of these chains. Waxaan dhan waa blockchain kala duwan waay. Bitcoin wuxuu leeyahay blockchainkiisa goonida, Bitcoin Cash wuxuu leeyahay blockchainkiisa goonida, Ethereum goonidiisuu leeyahay, Dogecoin, Litecoin, Polygon, Solana, all of those waxay leeyihiin, mid walba wuxuu leeyahay blockchainkiisa goonida ah. Address Ethereum ah lama imaan kartid Bitcoin, mana ku baari kartid, khalad waaye. Bitcoin address ahna intaad Ethereum tagtid ma ku baari kartid, saas uma shaqeeyo. Okay, Bitcoinkan ku dhufanayaa maadaamaan tusaalahaneeto aan Bitcoin ku soconay. Bitcoinka waxaan dhahan hadaaye wuxuu ka kooban yahay blockgi, waxaan dhahay wuxuu ka kooban yahay hash, height, reward, miner reward iyo transaction. Meeshan waxaa ku haystaa waxay tahay waa blocks, latest blocks, micnaheeduna ay tahay waa heightka waaye. Every time waxaa kusoo biiraya meesha block cusub. This is another new block, this is a new block, this is a new block. Waxaan dhan waa blockyo cusub waaye, waa blocks cusub waaye. Meeshaan waxaa ku haysanaa waxay tahay waa transactionkii. Every time transaction dhaco ama blockan uu ka dhex dhaco, this new block uu ka dhex dhaco transaction, meeshaan waa laga dhex arkaya, inta laga dhex arkaya. Blockan marka waxaa ka dhex dhacay 2636 transaction baa ka dhex dhacay, right? So sidoo kale wuxuu ku tusinayaa waxay tahay priceki intuu maraayo Bitcoin 24-ka saacadood intii ugu dambeysay, volumekii, all of that buu ku siinayaa. Marka haddaa u baahan tahay inaad chainka bedelatid oo kaleeto, Ethereum oo kale iska tegi kartaa, waa ogaan kartaa. Ethereum hadda waxaa arkaysaa inuu blockgii ugu dambeeyey uu sameeyey 3 years ago. Waxaan kaa rabaa marka, qof walbana ka rabaa, adoonan ChatGPT ama cid la wadaagaynin, inaad bal maskaxdaada ka shaqaysiisid, aad ogaatid ama abaartid sababta Ethereum ugu dambeysay 3 sano, blockgii ugu dambeeyey meesha waxaa ku qoran 3 years ago baa ku qoran. Markii la joogana Bitcoin macnaa second second uu block usoo galayaa, 16 minute, 15 minute. Hadda anagoo videogan wadna waxaa arkaysaa block cusub aa isku soo galaya. Ethereumna 3 sano ka hor. Dogecoin sidoo kale fiiri, waa cusub yahay. So why marka Ethereum 3 sano blockgiisii ugu dambeeyay 3 sano uu yahay? Commentiga kusoo qor. Okay, waa isla fahnay intaan. Maxaa kaloo jira marka Ethereumka markii la joogo? Etherscan. Etherscan wuxuu khaas u yahay only Ethereum, macnaa address Ethereum unbaa ku baari kartaa. Ma ku baari kartid address Bitcoin ama address Solana ama Hyperliquid ama any other chain, ma ku baari kartid. Sidoo kale Solana wuxuu leeyahay its own block explorer oo loo yaqaano Solscan. Solscanna waxaa ku baari kartaa keliya waxay tahay waxa ka dhex socda Solana keliya, waxa ka dhex socda Solana keliya. Uma shaqeyso inaan soo qaado addresskan oo kale, inaan soo qaado Bitcoin ah, inaan la imaado Solana oo aan dhaho ii baar. Macquul maaha, macquul maaha. So I hope inaad kala fahanteen. Solana maanta 80 ayay mareysaa. Waxaa waaye dhulka suuqa cryptadana waa fiirin doonaa insha Allah. Cryptadii arrimo waaweyna aan saaka arkay. Nimankan waa taqaanaan, nimankan waa nimanka iska leh Gemini ama Gemini applicationka loo yaqaano. Waa centralized exchange, sida wuxuu u shaqeeyaa Binance oo kaleeto iyo Coinbase. Mareykankana caan ayuu ka yahay. Raggii ugu waaweynaa shirkadda ayaa iscasilay: chief legal officer, chief operating officer, chief financial officer. Saddex ninoo waaweyn oo xarumo ahoo, maxaa la yihahdaa, xubin weyn ka ah shirkadda ayaa iscasilay. Waxay isku casileen ilaa haddana lama yaqaano. Arrintaas waa red flag waaye, arrintaas waa cabsi, arrintaas waa cabsi. Shirkaddan shirkad waxaa waaye weyn oo ku xiran ilaa almost 1 milyan oo qof. Xataa waxay leeyihiin card bay leeyihiin, credit card, oo haddaa Bitcoin haysatid oo kaleeto ku bedelan kartid, maxaa la yihahdaa, lacag dollar ahaan ah.
So shirkadda waxaa u shaqeynaysay like si oo waali ah. Coinbase iyo la tartamaysay, way ka tagtay xitaa kuwan kaleeto la yirahdo Kraken iyo Binance iyo way ka tagtay. Shirkaddan shirkad waxay ahayd aan caadi ahayn. Customers badan ay leeyihiin arrintan, laakiin arrin waxa waaye oo aan wanaagsaneyn. Suuqan uma wanaagsano, shirkad ahaanna uma wanaagsano. Ma sheegin inay wadaan kale isbedel oo dad ka wanaagsan dadkaas inay rabaan inay keenaan, inay plan kaleeto lahaan, laakiin kama hordhaceyno. Insha Allah waxa waaye wixii soo baxaa gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Raggan waa raggii aan maalintii dhow idinkaga digayay. Reer Trump waxay ku dhawaaqeen Bitcoin inuu gaarayo 1 milyan. This is over hype. Gaaladu waxay dhahaan over hype bay dhahaan. Bitcoin 1 million gaaraya. Wataan idin sheegay, dadkan dadkii dhan baa bartay maanta. Xataa commentiyada haddaa u daaragtid waa loogu daatay. "Here this guy goes again. We are literally cooked. Thank you, Mr. President." Macnaha waa dadkii un baan bartay. Soomaalida baa xoogaa wadwado bumbuunayso oo u haysata raggan rag fiican inay yihiin, laakiin idinkana barta dadkan inaysan ahayn dad fiican oo ku shaqeeya waxay lahayd, maxaa la yihahdaa, hype. Waa hype socda. Marka wax walba ay sheegaan yaan run loo maleyn. Aabahood tusaalahada kugu filnaado iyo wuxuu sameynayo. 1 million Bitcoin ma gaaraysaa? Nobody knows that, laakiin asaga wuxuu taagan yahay 1 million na gaaraysaa. Yaa kuu sheegay 1 million na gaarayso? That's the question. Marka that's why idin dhahay raggan hype-ka ah iska ilaaliya, iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadwada oo waxay soo sheegaanba soo gudbinayo. Ayaga naftirkooda hype-ka dadka ha laga daayo. Hype ma fiicno, especially saacadan oo kaleeto, waayo suuqa saacadan aad ayuu u kacsan yahay. Ummadii dhan baa cabsanayso. Dadkii waaweynaa institutionada ka shaqeynaya baa cabsanaya. Waa aragtaan shirkadaneeto dadkii madaxda ahaa baa ka tegey oo meeshaan xataa fiiri ninkan Peter Thiel. Peter Thiel waa waaweynka wuxuu ku jiray Bitcoin iyo Ethereum. Wuxuu xataa ka tirsanaa Ethereum treasury firm oo loo yaqaano ETHZilla. ETHZilla waxay ku jirtaa one of the biggest ETFs oo Ethereum aruursata ayay ka tirsaneed. Intii kistiyareed uu la imaaday suuqa ama ugu jirtay ETF-ka ama shirkadaba, qadaadiicda yarta uu haystay, sheerka yarka uu haystay, wuu sell gareeyay. Cabsi waa ka jirta suuqa, ummadii dhan baa cabsanaysa. Retailskii iska daa, institutionkii baa baqaya sanadkan 2026. Waxyaabaha oo aan ku ogaaday bay ka mid tahay in bear market la galay. Dadku waaweynaa mar hadday baqayaan, dadka yarar korkaa laga maraya. Marka halis ilaaliyo, xaaladdu ma wanaagsana. Dadka waaweynaa hadday baqayaan, dadka yaryar waxa waa iyaga nobody cares. Nobody cares about your money, nobody cares about my money. Marka insha Allah is ilaaliya. Suuqa saan oo kale markuu kacsan yahayna trade iska daaya. Xataa maxaa la yirahdaa, laiskuma dayo in la galo spotka. Future iska daa aan dhehay, xataa spotka lama galo. Marka Clarity Actna waa la karkarinayay. Haddaadan by the way fahansaneen Clarity Act, go to my Substack. Substackgiga uga soo hadlay iyadoo af Soomaali ah. Haddaadan akhrin, see ku heli kartaa Substackgayga? Profilekayga Twitterka tegaysaa, xaggaasee linkigaasaa ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxaya pagekan. Kadibna Substacka ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxayo all my Substack qoraaladan kasoo qorno, suuqa, blockchainka, all of that stuff ayaa kuusoo baxaya insha Allah. Marka Clarity Act wuu ku jiraa, waa kana. Waxaan soo qoray bishii December 15-keedii baan soo geliyey. Soo akhri, maxaa la yiraahdaa, waa soo fahmaysaa Clarity Act. Marka waxaa la sheegayaa 28ka inuu ugu dambeeyo deadlinekiisa uu yahay. Odaygii Bessent ahaane oo treasuryga haystayna wuxuu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeyn doonaba Clarity Act codeyntiisii gebigeedba la saxiixi doono, madaxweynahan uu ku dhufan doono qoraal, maxaa la yirahdaa, sida Genius Act qalinka ku dhufan doonana. Wuxuu yiraahday waa spring. Springigan waxaa gaalada ku aadiyaan waa March iyo April inta udhexeysa. Marka Clarity Actna waa la karkarinayaa, suuqana cabsi baa ka jirta. We never know waxa dhici doona. Cryptodu mar walba waxa way isbedeshaa, laakiin inta hadda la arkayo waxay tahay cabsida ayaa badan. Weli bearish miyaan ahay? Yes, bearish baan ahay.
Maalinta bullish noqdo, Twitterkayga kusoo qori doonaa iyo wixii aan ka dhex arko suuqa, insha Allah. Marka video idinkuma dheereyn doono. Waxaa inoo balan ah tomorrow iyo another tool. Block explorerkana si fiican u gala, Googleka fiiriya, maxaa la yidhaahdaa, ku practice gareeya adressyada iyo wax ka dhex socda meesha fiirfiiriya. Tomorrowne DeFi Llama aan isla fiirin doonaa, insha Allah. Marka saasaan idinkaga tegaya. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.